Haddaan ahay, aqoontaydii hadday waxba goyn weyday, aan dadkan ka aqoon badnaa oo Ciro xushay, hadday waxba goyn weyday halgankii dheeraayaan Waddani la soo galay 11-ka sano, hadday waxba goyn weyday khibradaydii, hadday waxba goyn weyday ku dhacaygii, hadday waxba goyn weyday confidence, self confidencekaygii, hadday waxba goyn weyday codkarnimadaydii, waxaa malaa ii dhaantaa inaan Waqooyi Bari ka dego iyo meel alla meesha ii soo celi. Maanta waxaan inta badan kormeer ku soo maray washaarado badan iyo xafiisyadii muhiimka ahaa ee halbowlaha dowladda u ahaa. Dowladda tan muddo 11 sano ah ayaan soo dhisayey. Ujeeddadayduna maaha inaan anigu quri xil helo. Ujeeddada badan aan ka lahaa waxay ahayd in aan shacabka Somaliland dowlad fiican u keeno. Nasiib daro, horta nasiib wanaag, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyadu 24-ka saacadood oo shaqaynaya, shaqo wanaagsanna way qabteen 10-kaa bilood saddexdaa qof. Waxa aanse la yaabo xafiisyadii dowladda ma shaqeeyaan. Dowladdii Muuse Biixi waa laga baqan jiray, wuxuu kormeeri jiray xafiisyada dowladda, waa laga baqan jiray. Nin quri xafiiskiisa kama maqnaan jirin. Waxaan tan ku arkay cid xil iska saaraysa dowladda xafiiska ay isma yaqaana wasiiradu inay yihiin adeege shacab, shacabkii Somaliland oo tuban baad arkaysaa xafiisyada wasiirada hortooda iyo agaasimayaasha guud. Siday sidaa ugu tuban yihiin ayaa waxaa dhacaya eedaanka 12-ka, waa la kala dareeraya. Inta badanna xafiisyadu way haawanayaan, cidibanba joogto. Waxaan soo maray xafiiskii ugu horreeyey aan ka bilaabay wuxuu ahaa xafiiska dowladaha hoose, cid joogtay maan soo arag. Waxaan ku xijiyey wasaaradda diintiyo awqaafta ama wasaaradda cadaaladda, wasiirkii taa wuu fadhiyey, waa laga shaqaynayay. Waxaan tegey afar wasaaradood oo kale. Wasaaradda arrimaha dibadda ma shaqayso. Wasaaradda arrimaha gudaha mar kastoo aad saado tag, waxa lagu odhanayaa agaasimi guudna ma joogo, wasiirkiina ma joogo. Waxa aan soo ogaaday hay'adaha madaxa bannaan iyaguna waa sidoo kale. Wasaaradda maalgashiga maalin iyadana waan tegey, lama joogo. 10-ka markaad aragto ama cid alla cid shaqaynaysa. Yacni mushkiladda iigu darana waxay noqotay dowladdii aan ku faanayay aan dhisay oo aan cidiba shaqaynayn, xafiisyadii lama shaqaynayo, dowladdu ma shaqaynayso, dadku way ka baqayaan runta. Runta waa la sheegaa. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan leeyahay, adigu waad shaqaynaysaa, madaxweyne ku-xigeenkaygana waa shaqaynaya, waaba ninkii dee ciidanka qarame, ciidankii soo qarameeyey ee bariga. Khadarna wuu shaqaynayaa, ama fagaare ha keeno ama ha isku dulbaridee, wuu shaqaynaya. Wasiiradaadii kale, guddoomiyayaashii hay'adaha, agaasimayaasha guud, midna lama hayo. Ma shaqayso dowladda, dowladdu ma shaqayso, ma shaqayso. Anigu wax kale kama shaqeeyo, xafiisyada dowladdan wareegaa. Waxaad arkaysaa askar waardiye ah oo halkaa hore joogo. Askarigaa waardiya wuxuu ku odhanaya wasiir ma joogo, wasiir ku-xigeen ma joogo, agaasimo guud ma joogo. Waxa aan isweydiiyey, dowladdu gelinka hore ilaa 8-da ama ilaa 7-da ilaa 10-ka dowladii hore waa la heli jiray. Dowladdanu meesha ay gasho ee qabato wixii ka horeeya 1-da xaggay gashaa? Ma dowlado kale u shaqeeyaan? Waa yaaba maragooda junioroo aan garanayn in 8 saacadood laga doonayo qofka mushaharkiisu wuxuu xaq noqonayaa inuu shaqeeyo 8 saacadood. Waxaa kaloo ay u baahan yihiin adeegayaal inay yihiin wasiirada iyo ku-xigeenada iyo agaasimayaashu waa adeega bulsho. Adeegii loo soo dirsaday Bulshadan hortuban bay u adeegayaan, bulshada ayay u adeegayaan. Madaxweynaha fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, dowladdaada dowladihii hore arrimaha dibaddu way kaga wanaagsantay oo meel baad wax gaadhsiisay, laakiin hoostii meel arrimo guduu maye, wasaaradihii maye. Waxa weeye inta kaa dhimani dadka berigii hore horta waxaan soran jiray reeraha yaryar maxaa looga tagaa wasiirra looga dhigi waaye ayaa ka wada dhigay. Waxaan ogaaday inay xigmad ahayd, xigmad inaan reeraha yaryar wasiirra laga dhigin. Xigmad bay ahayd uu madaxweynaha maanta meesha ka saaray. Xigmaddaas waxay ahayd, war wax la yidhi canaan ka yaab reerma dowjo. War nin hamranaya oo reer yar ka dhashay haddaad meel u dhiibto oo aanu ku dhacaynba inuu go'aan gaadho ama wax socodsiiyo, xagguu ku gaarsiinaya? Gebigooduba nimankii waxay u bateen niman reere yaryaraayoo reere aan wasiir heli jirin. Markaad wasiir meydhan siisay, dee shaqada ma garanaya. Waa kow, waa junior oo shaqada uu ku cusub yahay. Laba, waa nin hamranayaba, nin ku dhacdo dowladdaada. Xasan Macallin baan ku arkay ninkii la yaabo, nin dowladdaada ku dhacle ama wax kala goynaya, Xasan Macallin baan ku arkay. Waxaan ku leeyahay, dowladdaada, madaxweyne, muddada ay jirtay horta waa in yar. Arrimihii dowladda waa dhaqaajisay. Dowladda, xulashada dowladdaada qofaa ku raaligelin, reeraa ku raaligelin. Waxaad samaysaa, war yaa dalka bulshada wax u qabanaya, war yaa kalsooni, confidence wax la yidhaahdo kalsoonida qofka wax hogaaminaya, kalsoonidu waa ka qayb. Waa inuu qof kalsooni badan, self confidence qof le waa inuu noqdo. Ma aha qof hamranaya in bulshada xil loogu dhiibo.